Meelaha ay ku meereystaan waxaa ka mid ah Qur-aanka af Carabiga kusoo degay. Haye, kusoo degay, waa ognahay. Dhaafi ma ayaa yidhi marka. Maya, faatixada waa in la akhriya. Haye, faatixada la akhriya dilay, faatixada af Carabi ha lagu akhriyo yaa kugu yidhi? Faatixada la akhriya li mugta. Faatixada xataa af Soomaali lagu qori karaa, Chinese baa lagu qori karaa, Faransiis, Talyaani, Ingiriis baa lagu qori karaa. Yaa yidhi faatixada ha la akhriyo waa shardi? Faatixada ha la akhriyo, af Carabi ha lagu akhriyo, xaggee shardi ka tahay? Waa wax lagugu addoonsaday wey, waa caqliyad lagugu addoonsaday wey. Addoon baa tahay, addoon Ilaahay ma tiida, waxaa tahay addoon bini aadan leeyihiin baa tahay.
Marar aan badnayn baa ninkaas sidaa u arkay isagoo mawduucyada kala duwan ka hadlaya. Ninkaas waa codkar. Nin walba codkarna maaha micnihiisa in wax walba uu ku hadlaya uu sax yahay. Nin walba ummadda balaayo usoo wadaba codkarnimadiisa waa wataa. Horey bay ducaadda uga hadashay, waxbaanu ninkaa ka hadli maayo, laakiin mawduuc yaru ka hadlay inaan ka hadlaan isku dayaya. Luqadda Carabigu ninkaasi diidan yahay oo uu lahaa luqadda Carabiga waa luqad dad un looguma talagelin waxa weeyaan dadka Soomaalida isku sii mashmashquuliso. Wuxuu xataa taagan yahay ninkani
Luuqadda Soomaaliga Faatixada aan ku akhrisanno.
Yuu taagan yahay ninkani. Ilaahay subxaana wa tacaala caqli bayna siiyey. Ma nihin Soomaalidii ugu horreysay Islaama, ma nihin Soomaalidii ugu horreysay adduunka waxa weeyaan ku nooleed. Awoyaal baanu lahayn, dad inagu horeeyaan lahaa. Hore ma u aragteen dadkii inagu horeeyey oo faatixada ku akhrisanaya Soomaali? Ma jira, ma jirto. Maanta waxay ka dhaadhicinaysaa Soomaalida horaan ka caqli badana, antaada Soomaali ahaan ku raace. Ma jira nin maanta awoyaasha ka caqli badan, ma jirto. Soomaalida hore iyo Soomaalida waqtigan joogta isma gaadhayso. Aan ka gudbo. Maraykanu dad islaam uu leeyahay, Ingiriisku dad islaam uu leeyahay, Talyaanigu dad islaam uu leeyahay, Faransiisku dad islaam uu leeyahay. Ma aragtay kuwo luuqadooda ku akrinaya Qur-aanka amba faatixada? Ma jirto. Waana loo soo wada duubaa maqal iyo muuqaal, waxay ku wada akhriyaan luuqadda Carabiga oo Ilaahi subxaana wa tacaala doortay. Luqadda Carabiguna waa luuqadii koowaad ee Islaamka. Ilaahi subxaana wa tacaala sidaa ummadda uga kala dhigdhigay af kuma aha inuu qof walbana uga dhigo Qur-aanka Kariimka afkiisa. Waxay ku tahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa doortay in Qur-aanka laga dhigo Carabi. Ilaahayna waa kanaan qaldamin. Yaa Ilaahay ma qaldamo. Waxa weeyaan Carab baa dadkii la naabeysiinaya oo Carab baa dad xun laga dhigaya, oo waxa weeyaan badanaa Soomaalidu Carab wayba liidaaba hadda waqtiga la joogo. Maanta inaga waxa inaga xun madaxda inaga xun. Carab sidaa inaga madaxda inaga xuntanba iyaguna madaxda uga xun yihiin, sababtoo maanta waxa weeyaan ninka madaxweynaha.